Daawanayo waa dalkaagii, daawanayo waa dalkaagii, daawanayo waa dalkaagii.
Alla dhaqaaqa hawsha ayay hagrashada ka dheerow ama dhaxalkiisa leerniyo hagrashada ka dheerow, ka dheerow. Haddaad hagratood ka seexan, dalkaagu miyuu hagaagi? Haddaad hagrasood ka seexato, dalkaagu miyuu hagaagi? Maya, hawshaada qabo, hanaankana dowladnimo hirgelinteed raaca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mid kaloo ka mid a barnaamijyada waxbarashada adan kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijka toddobaadkan, daawadayaal, waxbarashada waxaanu idinku soo qaadan doonaa dugsiga Sheekh Nuur oo ka mid a dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Kilidhka oo ka mid ah xaafadaha caasimadda Hargeysa. Waxaa dugsigaasi lagu sameynayaa hawl iskaa wax u qabsaa, islamarkaasina waxaa loo dhisayaa deyr ballaadhan oo dugsigaasi uu yeelan doono, kaasoo iska kaashanaya bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose. Barnaamijka iskaa wax u qabso oo ah wejigii labaad ee la bilaabo ama dugsigii labaad ee laga hirgeliyey barnaamijkaasi, iyadoo hore dugsigii kan ka horreeyey oo ahaa dugsiga New Gabiley ee magaalada Gabiley isagu barnaamijkaasi bilaabay. Muuqaalka aad imika ujeedaan, daawadayaal, waa deyrka weyn ee dhismihiisa la bilaabay oo runtii noqon doona deyr dugsiga oo dhan ku wareegay, islamarkaasina bulshadu ay qayb waliba, qof waliba wixii uu karayay ku deeqay. Islamarkaasina hawsha markii la fulinayey qof kasta oo ka mida bulshadu waxa uu ka qayb qaaday dhismaha jaajuurka, qasida sibirka iyo sidoo kale agabka oo bulshadu qof waliba wixii karaankiisa uu keenayay. Ardayda laftigooda ayaa iyaguna qayb ka ahaa barnaamijkaasi inay dhismaha ka qayb qaataan. Waxaan barnaamijkan ku soo gudbin doonaa bal sidii qaybaha soo dhacan mid ka mid a ardayda. Magacaha?
Axmed Cabdi Aadan.
Axmed, dugsigan aad ka midka tahay goormaa deerkiisa la bilaabay?
Waxaa la bilaabay Khamiistii.
Ma u baahnaydeen deerkan?
Haa.
Ma ka qayb qaadateen hadda? Maxaad idinka ka qayb qaadateen?
Annaguna wax noo diro bixinay, iyaguna dee dowladdina waxay nagu dartay, aad iyo aad u kumaasin.
Markii dhismahan la bilaabay si aad uga qayb qaadatay idinku?
Annaguna barkayga waan ka shaqeynaa, ardayda jaajuurkii waxay soo gureen.
Jaajuurkaad gurayseen?
Haa.
Cabdiwaasoo, ma taqaanaa waxa la yidhaha iskaa wax u qabso? Waxa la yidhaha ma taqaanaa?
Haa.
Waa maxay iskaa wax u qabso?
Waa dugsigii la hagaajiso oo meesha dhiso lebanka gur.
Labanka gur.
Haa.
Fariid, iskaa wax u qabso yaa ka jawaabaya kelmadda iskaa wax u qabso? Ma maqashin hore? Ma maqashin?
Haa, waa iskuulkaaga dhiste.
Marka iskuulka laga yimaado maxaa kaloo iskaa wax u qabsan kartaa? Ma taqaanaa iskaa wax u qabso kelmadda la yidhaha?
Haa, waan aqaanaa. Iskaa wax u qabso waa markay bulshadu iskaashato, aanay dowlad iyo madaxweyne aanay cidna u baahnayn, ee iskeed wax u qabsanayso.
Bulshadii iyo dowladda iskaashata ka waran?
Taasina way fiicantao, waa waxbay wada qabsan karayaan.
Xaaladda waxbarasho dugsiga ka waran, Sheekh Nuur?
Wallaahi aad bay u fiican tahay.
Maamul ku-xigeenka dugsiga Sheekh Nuur, Cabdilaahi Aadan Yuusuf, oo garabkayga taagan, waxaan jeclay inaan weydiiyo barnaamijkan iskaa wax u qabsada fikir yaa fikirkiisa lahaa, Cabdiqaadir Cabdilaahi?
Marka hore waxaa fikirkiisa lahaa guddoomiyaha waxbarashada qaybta bariga oo sii fudiyey oo sii gaarsiiyey dowladda hoose iyo xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada. Annagu marka hore waxaanu ku tala gashanay inaanu maamulka iyo xaafaddu ay iskaashadaan oo deerka saa ku dhistaan, laakiin iskaa wuxuu qabsan waxaa iska lahaa Xuseen.
Waxaad ka wartaa barnaamijka siduudii ku bilaabmay iyo sida imika u socdo iyo doorka bulshada ay ku lahayd.
Waxa weye markiis hore wuxuu ka bilaabmay waxoogaa lacag ayaanu ka ururnay, muxuu ahaa ardayda iskuulka intii fasaxii ka hor 10 10 kun baanu ka qaadnay, inkastoo inaan wada helin, laakiin qayb ahaan baanu ka helnay. Waxaanu ku bilownay dhagaxa maanta seeska la dhigayo, lacagtaasaanu ka iibinay. Waxaanu dhignay niis iskaashatada basaska qaybta baabuurta yaryar Dalmar, waxay nagu caawiyeen 5 lowd oo xaggan qaybtan muxuu ahaa koonfurta iskuulka ah.
Dabadeedna lacagta baaqigaanu haynay shalay baanu ku bilowno, gacantii iyo biyihii iyo howlihii yaryaraa ayaanu ku bilownay. Waxaa noo soo gurmaday oo si mugle noogala qayb qaatay dowladda hoose.
Dhulka dhulkeena andheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhulkeena dhisay dhisay dhisa dhisa dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme.
Waxaan iskuulkan Sheekh Nuur ka bilownay barnaamijka la yidhaahdo Iskaa Wuxu Qabso, oo aan leenahay daawanayo waa dalkaagii. Waxaa qayb libaax nagala qaatay maayarka, maxaan ku dhahdaa, caasimadda, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Master Khadar Cali Meegaag oo ah community of school guddoomiyaheedii ah, Barkhad oo isna ninka odayaasha xaafadda ee maalgeliyey, maxaan ku dhahay, iskuulkan dhinaca sibidhka, wax allaaliya wixii sibidh oo dhan gelaya isagaa iyaga damaanad qaaday. Marka isagana waxaan leenahay Ilaahay ha ugu daro xasanaadka. Waxaa kaloo nagala qayb qaatay oo iyaguna maalgeliyey qolada la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Alhuda. Waxay bixiyeen 5,000 oo midh oo labana, 5,000 oo midh oo labana. Ka iskuul ahaan annaguna waxaanu ku darray gacantii iyo inta socota dhinaca bariga ayaanu raacaynay annaguna. Maayarkuna isaguna qayb libax ayuu ka qaatay dhinaca gacanta, dhinaca waxaa kaluu noo keenay shaqaalihii dowladda hoose. Marka si fiican ayuu noo garab istaagay. Wuxuu kaluu keenay gaadiidkii. Isagana waxaan leenahay thank you very much, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay maayar. Dhammaantiin ka qaybgalayaasha iskuulkan oo dhan waa salaamaya. Waxaan ku darayaa kale iskuulkan inuu role model u noqdo iskuullada. Iskuul kasta waynu samayn karnaa haddaynu iskaa wax qabso ku bilowno. Aad iyo aad baan mas-uuliyiinta halkan joogta ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay intaa iyo in lagu sii dhowaado weeyaan iskuullada iyo wixii kale aynu qabsanaynaba. Waxaan leeyahay barnaamijkaasi ha socdo. Waxaa kaloo inaga horreysa Gabiley, iyaguna aad bay mahadsan yihiin. Innaguna qoladii labaad baynu nahay ee hawshaa bilowda ee Hargeysa ka bilowda. Marka waxaan leeyahay barnaamijkaasi ha socdaan leeyahay barnaamijkaasi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaah halkaa iskugu keenay baa mahad leh. Ee maayarkiina noo keenay maalintii halkaa uu ka khudbadaynayaa ugu dambeysay xaafadda cabadka ka rabay. Maanta se maasha Allah, Allah halkaa inooga sii wado. Cimriga iyo caafimaadkaba Allah idiin siyaadiyo. Intiinii wax bixisay, intiinii ka soo qayb gashay, in badan buu nagu rafto, 20 sannadood baanu dhex taagnay inuu nagu dayacnaa. Maanta se haddii Ilaahay noo keenay dad nala caawiya, Ilaahay baanu ku mahadinaa iyo dowladda iyada waxqabadka ee soo baxday iminka.
Iskuulka waxaanu ku bilownay iskaa wax u qabso weeyaan. Barnaamijkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi waxaa bilowday Gabiley, waa bilowday, waxaa ku xigtay maanta annagoo Sheekh Nuur ah. Waxaan ugu tala galnay maanta macallimiinta ay garab joogta, agaasimiyaasha, maayirka, dhammaan annagoo gacmaha iswada haysana inaannu dhammaystirno deerkii iskuulka Sheekh Nuur, inaannu ku dhammaystirno ayaanu ugu tala galnay. Waxaan halkan aanu saaka ku bilownay 6dii subaxnimo, iyadoo saacaddu ay tahay 6dii subaxnimo ayaanu ku bilownay. Waxaanu maanta imika wakhtiga maraysa waa 10kii subaxnimo, ay saacaddu tahay 10kii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, shukr lilah, Ilaahay baa mahadale. Dowladdeennii Somaliland Sheekh Nuur bay maanta ku soo wada dhammaatay. Guddoomiye waxbarashadaa jooga, agaasimihii baa jooga, kii dowladda hoose, agaasimihii dowladda hoosaa jooga, macallimiintii baa joogta, madax dhaqameedyadii baa jooga, xaafadda Sheekh Nuur ururadii bulshada ayaa jooga. Waxaan leeyahay waar ninkii hurdayowna soo toos. Maanta waxaa loo diyaar garoobay howlqabad daryeelkii iyo dayactirkii xaafadda Sheekh Nuur iskuulkeeda ayaa la rabaa.
Maanta runtii waa maalin taariikhii sidaa laga dhawaajiyey. Farxad weyn bay noo tahay dowlad hoose ahaan iyo caasimad ahaan in markii ugu horreysay olole iskaa wax u qabsaa laga fuliyo caasimadda, gaar ahaan degmada Gacanlibaax, iskuulkii ugu horreeyey oo maanta runtii aynu ka dhisanay dayrkiisa. Waxaan u mahadnaqanaa maamulka runtii iskuulkan oo dadka waxqabadka ku santan ka mid ah, guddiga waalidiinta ee halkan ka hadashay, ganacsatada xaafadan, guddoomiyaha waxbarashada ee bariga, agaasimaha guud, maayarka caasimadda, dhammaan xildhibaanadii hawsha nagala qayb qaadanayay. Runtii sida laga wada warqabo, hawsha maamul daadejinta ee runtii laga fulinayay dalka waxaa hore pilot ahaan loogu tijaabiyey degmooyin ka mida degmooyinka dalka oo ay Berberi ka mid tahay, Burco ka mid tahay, Boorama iyo Gabiley oo sanadkii 2017 lagu wareejiyey. Caasimadda waxaa si rasmi ah primary schoolska loogu soo wareejiyey sanadkan bishan Octoobar. Sidaa marka ay tahay, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan soo assessment uu maayarku team aan anagu hogaaminayno diro oo 45 iskuuloo gudaha caasimadda ah lasoo assess gareeyo. Assessmentkii waan dhammaystirnay, baahiyoogii waan soo koobnay, Golaha deegaanka iyo maayarka caasimaddaba waxaa ka go'an in runtii waxqabad baahidoodu way badan tahay runtii, oo dee baahidan ugu tagnay maaha tii la filayey. Hase ahaatee innagoo iskaashanayna dowlad hoose ahaan, wasaaradda waxbarashada, dadweynaha ku dhaqan caasimaddan iyo ganacsatadaba, waxa laga maarmaana inaynu u kacno ardaydeenna. Waxqabadkii ugu horreeyey runtii waan bilownay, sidaa laga dhawaajiyey. Dee iskuulkani waa ka mid. Waxa uu maayarku markiiba diyaariyey weelkii qashinka oo isagana aanu wiigan soo socdo qaybin doona haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa shirkadaha la amray in free of charge lagaga qaado adeega qashin ururinta ee shirkadaha. Runtii waxaa loo sameeyey akoon gaara oo waxbarashada lacagteeda si aan marnaba loo waayin ayuu maayarku markiiba usii diyaariyey, si lacagta kolba bil kasta wax loogu shubo. Marka waxaan rajaynaynaa hawshaasi inaan ka soo dhalaali doono. Dee dowladda hoose waa mas-uuliyaddii laga rabay inay ku suntanaato, waananu bilownay. Horena waxaan u bixin jirnay wasaaradda waxbarashada kula shaqan jirtay, kama madhnay dowladda hoose. Intii hore lacaga fixida la bixin jiray, shaqaale hoosaadka lacagtooda la bixin jiray, waxyaalaha yaree iskuullada qaarkood waxbaa laga qaban jiro, riis baa ka mid a. Laakiin iminka si rasmi ah ayay mas-uuliyaddii dhabarka ugu qaaday. Intaas maan jeclaan inuuna sheego, waxaana jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo mas-uuliyiinta halka joogta guud ahaan.
Waa dayrkii dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur oo ay dadku dhisanayaan. Markii ugu horraysay, markii dhibaatada ay ka timid daaqadaha iskuulka ee ardayda iyagoo fadhiya oo wax dhiganaya ay dhibaata ka soo gaadhay oo uu maamuluhu nala soo xidhiidhsiiyey, waxaannu u sheegnay in bal dadka deegaanku ay inay wax qabsadaan aynu ku dayno. Waxaannu ka bilownay guddida waalidiinta. Guddida waalidiintu markiiba dadkii bulshada oo imanka halkaa jooga oo mid waliba uu majarafad qaatay ayay dhex galeen. Waxay ka soo ururiyeen mid bixiya sibidhkii oo ah Barkhad oo ganacsade xaafaddan deggan ah, iyo Alhuda oo iyaguna bixiyey dhammaan sibidhka lebanka ku baxaya ama jaajuurka aynu arkayno oo dayrka ku baxaya, qaar dhagixii bixiyey, qaar ciiddii bixiyey. Waxaynu arkaynaa hadday midigtu keli tahay taar ma goyseen. Marka isku tiirsanaanta iyo wax wada qabsigu inaynu wax badan ku dhisan karno. Iskuulkii dawliga ahaa ee sare wuu ka maqan yahay xaafaddan, dhulkiina waa la hayaa maayar siday noo sheegeen guddida waalidiintu. Insha Allahu waxaannu doonaynaa wax wada qabsiga kaa inoogu xigaa markaynu dayrkaa dhammayno inuu noqdo dugsigii sare. Waayo waxaan maqlay dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali oo ah kaan anugu ka soo baxay waxaa lagu dhisay wakhti hore iskaa wax u qabso. Laga yaabay dadkii berigaa ka qayb qaatay inay maantana dayrkan ka qayb qaadanayaan, haddaanu Biixi ka mid ahaynba. Waxaan ku soo dhowaynayaa agaasimaha oo wax badan iskuulkan iyo iskuullada aad mooddo imanka dawladda hoose inay aad ugu soo jeedsatay oo albaabka aanu ka gelayno maayarka iyo dawladda hoosena uu Khadar yahay. Insha Allah waxaana rajaynayaa waxqabadkaa maanta bilaabmay in insha Allahu uu noqdo mid halkaa ka sii kobca insha Allahu tacaala.
Sheekh Nuur, guddoomiyaha guddida waalidiinta iyo guddidan soo qabanqaabisay maanta madashan aan joogno ee aynu ku daahfurayno, sorry, ku dhagax dhigayno dayrkaas ee dugsiga Sheekh Nuura lagu wareejinayo. 2 toddobaad ka hor baan magaalada Gabiley oo markaa xadhigga ka jaraysa dayr dugsi sare loo sameeyey baan ka soo qayb galay. Tanna waa tii labaad ee abaabulkeedana waxbaan ka ogaa. Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, duqa magaalada caasimadda Hargeysa iyo guddidii waalidiintii, ganacsatadii iyo shacabka kale ee bulshada kale ee ku nool xaafadda Sheekh Nuur ee gacanta ka geysatay ninba tabartii sidii loo suurtogelin lahaa dayrkan aynu ku wareejinayno dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur. Ka wasaarad ahaanna waxaan aad iyo aad aan farxad noo tahay oo aanu ku ambalaynayna cid kasta oo horey gacan uga geysatay haddana gacan u soo wadda. Dugsiga waa kii labaad. Waxaa iyaguna hawshaa abaabulkeedii ku jira Burco oo inagu daba xigta. Waxaan anugu halkani mahadcelinta waxaan raacinayaa dhiirigelin isaga oo duqa magaalada oo sida hadda xogayihii agaasimaha arrimaha bulshadu sheegay Hargeysa ay hadda ka soo qayb gashay maamul daadejinta waxbarashada dugsiyada ee hoose dhexe, uuna ku bilaabay runtii weji farxad iyo rayrayn leh iyo arrin waxqabad wadajir loo dhammaystiray. Waana ku mahad celinayaa mar labaad ee guddoomiyaha waxbarashada Maroodijeex Bari waanu mahad celinayaa. Waxaan ku boorinayaa gobollada kale, gaar ahaan dugsiyada kale ee gobolkan Maroodijeex, gaar ahaan galbeed oo iyagana laga sugaya sidaasi leeg in iyaguna sameeyaan dhowaan Aan aniga iyo meeyarka iyo Maroodijeex Galbeed guddoomiyihiisuna sidan oo kale aan iyadana aan u dhagax dhigno. Waxaan dhammaantiin aan inigaga tegayaa wasaaradda waxbarashadu wixii wadajir loo qabanayo waxqabadkaa dugsigaaga daryeelo iskaa wax qabsana hore loo odhan jiray, wixii tabantaaba ay gacan ka geysanayso way nila ag joogtaa. Waxaana jeclahay in inaga qabyoobin dugsigaas hadda aynu dayrkiisa bilownay, kuwo kaloo xaafadda ana aad dadaalka halkaa ka sii badisaan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo tacliinta sare, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Bari, xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaasha, muxuu ahaa, maamulaha iskuulka, guddida xaafadda, rag iyo haweenba, ganacsatadii halkan ka hadlaysay ee hawsha ka qayb qaadatay, Barkhad iyo ay ka mid yihiin Alhuda ay ka mid yihiin, dhammaan ciddii ka qayb qaadatay iskuulkii, askarta, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay horta qoladii lacagta bixisa, waxaan leeyahay hadday noqoto Barkhad iyo hadday Hudada noqoto, Ilaahay halkaad ka soo saarteen iyo inta kaleba halkaad ka soo saarteen lacag ka badan oo ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo. Waxaan leeyahay inta gacantooda iyo xooggooga maalaysana Ilaahay ajar iyo xasanaad miisaanka aakhira idiin gala ha idinku daro. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadku waa wasaaradaha hawsha ugu ballaadhan dalka haya. Hawshay hayaan waa macallin iyo dhakhtar iyo neeres iyo iskuulka nadiifisadiisii. Hawl aad u adag bay hayaan, dhaqaalo ku filanna ma hayaan. Labadaa wasaaradood waxay qabtaan shaqo aad u ballaadhan. Sidaa darteed waxaa la gaadhay go'aan ah in dowladihii hoosena ay ka qayb qaataan oo iskuulladii hoose dhexe lagu wareejiyo. Waxaanu nahay degmooyinka marka la eego degmadii shanaad ee lagu wareejiyo. Waxaa ka wahayd Berbera, Boorama iyo Burco. Gebiley baa iyadna sanadkii 17-ka, annagana 18-ka Oktoobar in 45 iskuul guddi baanu saarnay assessment. Wasaaradda waxbarashadu dadaal qiracaadiya bay samaysay, laakiinse dadaalkaa ay samaysay ardaydeena iyo caasimadda dadkeedoo ballaadhan, iskuullada wixii ka dhimanna insha Allahu tacaala assessment baa lagu sameeyey. Waxaanu doonaynaa shan iskuul oo shanta degmee waaweyn ah inaan ku bilowno iskaa wax u qabsadan. Waxaan u mahadnaqayaa qolada reer Gabiley ee bilowday iskaa wax u qabsadii. Lagama masuugo cidda kaa horaysay ee adna wixii aad qabatay baa la sameeyaa. Reer Gabiley waan u mahadnaqayaa inay bilaabeen. Waxaan leeyahay reerkiisana saasaa la iskugu xigayaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Reerkiiso haddii laydinka badiyo dee waa nasiib daray noo wadatay. Waxa weeye iskuullada xaafad weliba inay diyaargarowdaa 45-kaa iskuul, innagoo qayb qayb u kala horsin doonaa siday ardada u kala badan yihiin. Degmada Gacan Libaaxna waxaan aad ugu ammaanayaa inay cashuur bixiyayaasha ugu wanaagsan. Waa run oo waxa weeye marka la eego cashuurta la bixiyaa aad bay u yar tahay, waxqabadkiina waxa weeyaan kolba intii la bixiyo unbaa la qabanayaa insha Allahu tacaala. Laakiinse degmada Gacan Libaax waa tabashadiina dib baa loo eegayaa, waxna waa laydla qabanayaa. Aad baa u mahadsantihiin, hadalka badin mayno, hawsha ay noo socoto. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Dhulka dhulkeena dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhulkeena dhisay, dhisay, Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme.
Message ama fariinaad bulshada u gudbinaysaa?
Waxaan u gudbin lahaa waxa weeyaan waa dan guud, cidina gaaruma laha. Waxaan u gudbin lahaa si wada jira in lagu qayb qaato. Xalay u dambeysay ganacsatada xaafadda Sheekh Nuur waxaanu ka soo urnay lacag, waana lacagtaa maantaan ku shaqaynayno aanu ku hawlgalnay. Waxaanu jeclaan lahaa qof waliba meesha uu joogay barnaamijka iskaa wax u qabso inuu ka qayb qaato gacan iyo xoog iyo adin iyo afba.
Aad iyo aad buu mahadsan maamulka dugsiga Sheekh Nuur. Daawadayaal, waxaan ku suganahay waa barxadda dugsiga Sheekh Nuur oo ka socdo dhisme deyr ah oo runtii bulshada ay ku dhisayso iskaa wax u qabso, islamarkaasina ay ku dadaalayso in dugsiga deyrkaasi saa lagu dhammeeyo. Barnaamijkan daawadayaal waxaan jecelahay in uu noqon doono barnaamijkii ugu horreeyay aan ka soo diyaarino dugsigaasi. Waxaynu eegi doonaa bal dugsigaasi iyo halka uu gaadho barnaamijyada kale ee waxbarashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkana toddobaadkan intaas ayaan ku soo gabagabaynaa. Waa sawir qaadada habeyntii iskudubaridka Marwaan Sulbiga, dhammaan baa howlwadeennada barnaamijka ka qayb qaatay ood ku dhaafayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad u mahadsantihiin.